Uhili, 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 mideeye. Uhili, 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 mideeye. Uhili.
Uhiili Hargeysa dariiqya haweynta, uhiili Hargeysa habeen maliftiima, uhiili Hargeysa dariiqya haweynta, uhiili Hargeysa habeen maliftiima, uhiili Hargeysa madaafa hagaagta, uhiili Hargeysa habaas laga maydho.
Uhili, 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 mideeye. Uhili, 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 mideeye. Uhili.
Uhiili Hargeysa halkay tabanayso, uhiili Hargeysa waxay hibanayso, uhiili Hargeysa halkay tabanayso, uhiili Hargeysa waxay hibanayso, uhiili Hargeysa hudeediya ciilka, uhiili Hargeysa ayayda baroorta.
Uhili, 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 mideeye. Uhili, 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 mideeye. Uhili.
Jaamac Xaddi oo ku magac dheer Mideeye, deegaankana ah, wax kale idinkamuu soo habsaamin. Waxa weeyaan dadka uu isku hallaynayey, waxa weeyaan dad codad kaluu meelahaa ka doontay. Aadan Jaamac Xaddi Mideeye wuxuu halkan waxyaabo badan oo ayuu u qaban doonaa deegaanka. Waxa weeyaan dadku waa dhadhamaraac, dhadhamanaa halkanaa lagaga tegayaa. Waxaa loo baahan yahay in iskuullada, caafimaadka, danaha daruurigaa in wax laynooga qabtaynu filaynaa. Laakiin haddaynu nidhaahno qof waloo halkan joogaa kaadhkiisa lacag buu ku doonayaa, dhadhama meelina gaadhsiin mayso. Waxa weeyaan Ilaahay ha u fududeeyo xildhibaanka. Midda kale, xildhibaanba uu ka sarreeyaaye, insha Allahu tacaalaa maayar baynu la doonaynaa. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Codkiinna waa inaad la garab istaagtaan Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, Mideeye, Mideeye.
Marka la beddelo dhibaato badan inaga hesho, waxbaan u qabanayaa buu ina yidhi. Ilaahay baana haddii uu soo baxo arrintaasi aad bay deegaankeenna wax ugu taraysaa. Si aynu codka u siinno, dee qofkii wax inoo qabanaya ayaa habboon haddii aynu nahay deegaanka. Shilimada yare la qaadanaya way dhammaadaan, laakiin ma dhammaado waxbarashada iyo waddooyinka iyo cilmiyada la bartaa. Markaa waxaan leeyahay deegaankan aan danayno ciddii wax inoo qabanaysa ee danaheenna bulshada wax ka taraysa. Kale waxaanu siinaynaa musharaxa 202 Mideeye.
Saddexdii minidee lagu daray ayay ciyaartu isbedelaysaa. Waxa weeye waxaa yimid xildhibaankii deegaanka, maasha Allah.
Xildhibaan, annaku marka hore kuma garanayno, balse waa sidaad isku kaaya barto. Xildhibaan, waxaan ku leenahay maanta waa maalintii noogu kaa horreysay aan ku aragno muuqaaga iyo magacaagaba, balse halkan anigu uma soo istaagin inaan intaa idhaahdo, balse waxaan u soo istaagay inaan codkayga aniga ku siiyo. Dadkuna waxaan u malaynayaa inay halkan u taagan yihiin inay codkooda ku siiyaan. Horta hore loo yidhi maya. Horta dadku waa laba: ku bartayo kuuma hadho iyo ku bartayo kuuma noqdo. Xildhibaan, maanta waxaad noqon doontaa nin deegaanka Geedeeble dib u soo eega. Maanta horta waxaan ku leeyahay, xildhibaanka haddaad ku guulaysato, ma waxaad noqon doontaa mid la ilaawa oo telefoonka naga xidha, mise waxaad noqon doontaa nin deegaankii Geedeeble kor u qaado oo dib loo soo eega? Horta xildhibaan, Waxaan ku leenahay annaku ma haysano iskuul secondary ah. Anigu waxaan hayay ardaydii 2018-kii ka baxday aid Geedeeble. Hadda waxaan ka dhigtaa Hargeysa, mana haysanin secondary aan halkan ka dhigto oo hooyadii waan ka fogaaday anigu. Balse waxaan ku leeyahay dhalinyar baa iga dambaysa, maati yaryaroon hooyadood ka fogaan karaynin baa naga dambaysa. Waxaan ku leenahay haddaad maanta xilkaa aad si caafimaad qabta aad ugu guulaysato, Ilaahay aan ku soo saaran layaa. Marka hore hadduu Ilaahay ku soo saarana inaan dib noo soo eegto. Horta annaga xanaano waan leenahay, balse ma lihin shaqaale nagu filan, ma haysano qalabkii caafimaadka. Waxaan ku leenahay iskuulkadayada inaad dib noo soo eegto. Annagu horta waddo ka hadli maayo, balse waxaan ka hadlayaa muhiimadda koowaad oo ah hoyga aqoonta, waana waxbarashada. Xildhibaan, horta waad naga raagtay oo in badan baad naga raagtay. Intii ololuhu socday waxaan jeclaa inaan mar walbaanu ku soo dhawayno, balse maantaba noo timiyo oonu ku aragnaa. Balse ha nagu noqonin midaanu aragno aragtidiisa maanta noogu dambayso, ee noo noqo mid garabkayaga soo istaaga oonu ku dhiiranno, oonu gaashaan iyo garab ka dhiganno, oonu maanta tigsanno oon soo dhawayno. Anaku sidaanu kuu soo dhaweynay waxaan rajaynayaa inaa meel walba lagaaga soo dhaweeyo, si fiican lagu garab istaago. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inaad hesho codka. Annaguna diyaar waxaan u nahay. Horta intay mid kastoo yimaadaba codkooda way u ballan qaadaan dadkani, balse waxaan rajaynayaa inaan adiga si niyad xaadhan, qalbi saafi ah aan codkayga kugu ballan qaadno. Diyaar ma utihiin inaad siisaan? Welibana inaan laga hilmaamin calaamadda 202.
Somaliland, Somaliland, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Kulmiye doorashada ha ku guulaysto. Murashaxiinta u socda xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Reer Geed Deeble ha guulaystaan. Reer Geed Deeble ha guulaystaan. Waad mahadsantihiin. Waa ka xumahay, waan idinka raalli gelinayaa intaan idinka soo raagnay, intaan idinka soo raagnay. Laga raalli ahaada. Ilaahay baa qadaray inaynu maanta halkan isugu nimaado. Waxaanu aad ugu faraxsannahay sida shucuurta iyo qiimaha leh ee aad runtii noogu soo dhoweyseen Geed Deeble, sidaad gaar ahaan haweenka runtii aad iyo aad noogu muujiseen qalbi wanaagsan iyo shucuur kal furan. Aad baad u mahadsan tihiin. Geed Deeble, sidaa la sheegay, anigu deegaankan ka mid ahay. Geed Deeble waa meelahaanu ku faanno, waa meelahaanu ku faanno, waa meesha biyaha waraabisa caasimadda Hargeysa. Waa qayb ka mid ah caasimadda Hargeysa. La'aanteed caasimadda Hargeysa caasimad ma ahaanayso. Sidaa darteed waxaanu meel marraba waxaan jeclaysanay maanta oo ugu dambayntii ah oo ay maalini doorashada inoogu hadhay inaannu soo marno Geed Deeble iyo deegaanka ku xeeranba. Kolleyba duruufaheenna nololeed iyo baahiyeed way badan yihiin. Waxa aad inanteennaa yar, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeye, Maariyana noogu celisay. Macallimiintana waanu is aragnay. Waxyaabaha dhibaatooyinka inoogu badan sidaannu warka ku hayno Geed Deeble waxa weeye waxbarashada iyo xagga iskuulka, oo carruurtu marka ay dugsiga dhexe ka baxaan ay dhib weyni ku hayso inay halkoodiina aanay ka sii wadan karin oo iskuul secondary ku ool. Markaa Hargeysa iyo talow yaa lala dejiyaa iyo qaraabo iyo ilmihii iyo inantii ama inankii iyo hooyadii iyo qoyskii ay kala fogaadaan. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, il gaara ayaynu ku eegi doonnaa, waanaynu u dadaali doonnaa. Haddii Ilaahay nala qabtana, Ilaahay ay nagu guuleeye, yaraysan mayno, hakranna mayno carruurtaa iskuulka inooga soo baxaysa siday iskuul secondary heli lahaayeen. Idinna ducada inoogu dara in Ilaahay inagu guuleeyo.
In Ilaahayna karsiiyo, in Ilaahayna haleeshiiyo, waayo wixii Ilaahay ku karsiiyo baad karaysaa, waxaan Ilaahay ku karsiiyin ma karisiyo. Qadarka xagga Allah ayaa laga xukumaa, annaguse hakran mayno biidnillaahi kariim. Insha Allahu tacaala waxay doorashadii way nagu soo fool leedahay, maalin baa inooga hadhay. Waxaanu idinka martinahay codkiina. Lambarkeennu sidaa la sheegay waa 202. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu Geed Deeble iyo Hargeysa iyo Somaliland oo dhan midayno. Midnimo, midnimo, midnimo iyo wadajir iyo wadatashi ayay ummadu wax ku noqotaa. Waxaanu bal qaadaynaa inaannu ummaddeeda la tashanno, inaannu ka shaqayno midnimadooda, inaannu ka shaqayno wadajirkooda, inaannu ka shaqayno wax wadaqabsigooda. Wax wadaqabsi ayaynu meel ku gaaraynaa, wadajir iyo tala wadaag baynu meel ku gaaraynaa biidni illaahi kariim. Waxaanu idinka rajaynaynaa idinkuna inay iskaga garab taagtaan, hadday maanta tahay oo codka loo baahan yahay iyo hadday berri tahay oo wada shaqayn tahayba. Aad baan idiin salaamayaa. Wakhti dambaanu soconnaa, waxaanu maraynaa deegaankeenna agagaarka oo kale sida Maluugta, Daarasalaam ayaanu maraynaa. Safarkaasaanu kusoo wareegaynaa, Hargeysana halkaasaanu kaga noqon doonaa iyo tuulooyinka udhexeeyaanu maraynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ha idin nabad yeelo, nabadna ha iskugu soo keen celiyo insha Allah. Inagoo guulaysanay, guul baan idin rajaynayaa, guul baan idin rajaynayaa dhammaantood. Teeni yaraydee Mariya, Allah barakeeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay Geed Deeble ka dhalatay inantaa yaroo kale. Waxaanan u rajaynayaa inay xildhibaanada dambe ka soo bixi doona ka mid noqoto biidnillaahi kariim.
U hiili Hargeysa habkii bilicdeeda, u hiili Hargeysa hidaha quruxdeeda, u hiili Hargeysa habkii bilicdeeda, u hiili Hargeysa hidaha quruxdeeda, u hiili Hargeysa dhalaan hagisteeda, u hiili Hargeysa barbaar hagisteeda.
Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili.
U hiili.
Aadan Jaamac Xaddi Mideeye waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku guuleeyo, Ilaahay ha la garab qabto. Waynuu ducaynaynaa. Deegaankani waa deegaankii abtiga u ahaa xildhibaankan, deegaanka wuu ka soo jeedaa. Wuxuu idinku yimiday waa kalsooni iyo codkiinna inaad siisaan. Sow inaad siisaan diyaar uma tiidiin? Sow inaad siisaan diyaar uma tiidiin? Sow inaad siisaan diyaar uma tiidiin?
Marka labaad, Aadan Jaamac Xadi Mideeye horta waa Mideeye oo waddanku midaynaya. Marka labaad, saddexaad waxa weeye waanu soo dhawaynaynaa codkayaga, waxaanu siinaynaa Mideeyaanu siinaynaa oo waddanka midaynaya. Meel kalena muu tegina, waddankiisii iyo dalkiisii iyo meeshiisii iyo halkii abtiyaashii iyo ciiddiisii buu joogaa. Codkiisiina, codkayagiina waanu siinay Mideeye, waanu siinaynaa. Ma cid baa wax ka qabtaa? Waa sidaasaynu isku ognahay hadday reer Maluugada, sidaasaynu isku wada ognahay.
Xildhibaan xaafadana naaskoogii buu jaqay. Xabad baa ugu ridina haddaad doontaan. Sanduuqa idin sheegi, sanduuqa idin sheegi wixii loogu rido. Halkan sanduuq baa la dhigaa, halkan sanduuqa iniga warrami. Waana nin deegaankaa, waana nin reer Agabar, Agabarna u dhashay, halkanna wuu dhashay. Agabar maagaa gooya, waraqaa ma dhaafi karo, waraqaa ma dhaafi karo, cod uma dooran karo. Halkaa wixii ka foorarta halkanuu ka noqonaya. Inagu Ilaahayni baday, waa inagu dabran yahay, inagu dul dabran, inagu dul seetaysan yahay. Sidaad seetada uga goysaan baa la eegi.
Walaalayaal, inankan abti baanuu nahay, habaryar baanuu nahay. Codka waanu siin, wixii Ilaahay nooga qoro waanu siinaynaa.
Waananu ku garab taagannahay, insha Allah Ilaahay ha soo saaro, waanu u ducaynay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Maluug, deegaanka Maluugta ha noolaadeen, deegaanka Maluugtu ha guulaysteen, idinkuna guulaysta. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inaanu soo gaadhno, nabadqab ku soo gaadhno, idinku nimid Maluugta, deegaanka Maluugta. Haddaanu idinka raagnayna naga raalli ahaada. Maanu jeedin inaanu idinka raagno, laakiin waxaanu doonaynay maadaama halkani ay tahay gurigaygii inaannu meelaha khatankeena ku soo xidhana ay noqoto. Sidaasaanu ugu talagallay. Kolley anigu intii aan dhashay een caqliyaystay Maluugta waan maqlay. Maluugta mar walba maskaxdayda way ku jirtay, mar walbana waan ogaa, marna maskaxdayda kamay maqnayn. Ilaahay un baan qadaray inaan ku badnaado oon imaado. Maanta Ilaahay qadaray. Halkan waa gurigii hooyaday, waa gurigii abtiyaashay, waa gurigii habaryarahay. Idiin khudbadayn maayo, idiin khudbadayn maayo, hadalla dhaadheer idin odhan maayo. Waxaan leeyahay abtiyaal, habaryar, ilma abtiyaal, raalli ahaada haddaan raagay. Idinkaan idin imid, idinkaan maanta idinla joogaa, idinkaan doonayaa inaynu isku mid ahaano, wax wada doonanno, wada tashanno, wada shaqayno, alla idinku soo noqdo biidni illaahi kariim, aan la kala fogaan biidni illaahi kariim. Insha Allah Ilaahay kii aan ilaawin een ka maqnaanin ee u yimaada ee la tashada la socdana aan naga dhigo. Safar baanu ku jirnaa, socdaal baanu ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa si aanu ummadda ugu adeegno inaannu helno codka ummadda. Ilaahay noo fududeeyo. Kolley waxaan u malaynayaa ee codka abtiyaasha ima waayayaan u malaynayaa. Weliba abtiyaashu isku mid maayo, halkan waa guntii, halkani waa gurigii weeyi. U malayn maayo inaan waayataa oo odhan maayo marti baan idinka ahay, laakiin waxaan leeyahay waa idinku kalsoonahay, waanan ogahay inaad isiinaysaan. Ilaawina maayo dee nina hooyadii ma ilaawo. Marka insha Allahu tacaala waxaan runtii aan mar walba xasuusnaanaynaa baahiyaha gaarka ah. Mar walba baahiyo gaaray leedahay. Baahiyaha gaarka ah idinkaa iga og, idinkaana inoo og. Waanaynu wakti munaasiba oo aynu wakti fiican haysanno. Maanta safar baanu nahay oo biidnillaahi kariim aynu soo baxnay ayaynu insha Allah si wanaagsan uga sheekaysan doonaa. Halka u daranna waynu ka eegi doonaa haddii Alla yidhaah. Kollay wixii awooda iyo wixii karaan iyo halkeeda, laakiin hakran mayno, hakran mayno biidnillahi kariim. Aad baad umahadsantii. Sidaan horeba u idhi, anigu kolleyba maanta maadaamaan abtiyaasha la joogo khudbadaynba maayo, hadal dhaadheer iyo hadal waaweyn toona odhan maayo. Waxaan leeyahay abtiyaal, waan idin imid, inaan idin soo maray oon idin arkay ayuunbaa ii muhiima. Insha Allahu tacaala Ilaahay kuwii wada guulaysta inaga dhigi doonaa, Ilaahay kuwaan islaawin buu inaga dhigi doonaa. Waxa weeye doorashadii maalin baa inaga xigtaa. Horta Ilaahay nabadgelyaha inoogu rido. Doorashadani doorashooyinkii hore way ka duwan tahay. Waa doorasho isku sidkan oo aan hore uga dhicin Somaliland, oo baarlamaan iyo golayaal degaan wada socda. Sida loo codaynayaana sidii hore waxbaa dheer. Marka insha Allahu waxay waraaqana waynu sidnaa. Waxaan jecelahay inaad horta marka hore aad u hubsataan sida loo codaynayo, inaad laba codna leedihiin. Labada codna baarlamaankana kolley cid baa dee samaysan oo kolley dad deegaankaa waan ogahay. Haa, ani kolley inantaan ogahay, ya kolley inanta ayaan ogahay weli. Marka insha Allah habaryartii waxaan leeyahay codkoo siiya. Annaga xisbiyo waxa haddii odhan maayo un xisbiga iyagoo siiya, ee inantana codka siiya insha Allah. Waa habaryartay. Markaad siisaan dee laba cod baan leeyihiin, abtiyaal iyo habaryar anna igu ridayo haddii alla yidhaahdo. Waa mahadsanti. Hadduu maanta abtiyaashay ama habaryarahay deegaanka mudu sharaxnaan lahaana isiya ma idhahdin oo ka xishoon lahaa, laakiin maanta maadaama aanu sharaxnayn Ee aanan cid iiga xigin, malay maayo inay cid iiga xigto. Marka insha Allahu tacaala taasaan idinka rajaynayaa. Bisha 31-keeda Ilaahay nabadgelyaha inoogu dhammeeyo, Ilaahay nabadgelyana isku soo keen celiyo insha Allah. Waa inaa sidaa lambarkeena sidii la sheegay waa 202.
U hiili Hargeysa dhalaan hagisteeda, u hiili Hargeysa barbaar hagisteeda.
Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili.
U hiili Hargeysa horseedu daneeya, u hiili Hargeysa halyay u shaqeeya. U hiili Hargeysa horseedu daneeya, u hiili Hargeysa halyay u shaqeeya. U hiili Hargeysa hoggaan lagu reeyo, u hiili mideeya haguul hanataane.
Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili.
Waxaan kusoo dhaweynaa musharax Aadan Jaamac Hadi. Waxaan leenahay waa Mideeye, kusoo dhow degmada Daarasalaam. Waxa weeyaan halkan waxa weeyaan waa deegaankaagii, waa dadkii dadkaagii. Waxa weeyaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo hiilkii waxay nooga xiga hal maalin. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxaynu rajaynaynaa guul ayaynu rajaynaynaa insha Allah 31-ka May iyo codkii oo ah lambarkiisa oo ah 202. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul.
Yeeshee waxaan leeyahay, maxaan ku odhaya, inamadayadaasi iyagoo intaa nooga horreeyaanu jeclayn, laakiin nasiib darro may noqon. Iminkana nasiibkiinaad qaadaysaan insha Allah, waadna baraarujiseene, kuwii aad ku badhaadhaan baanu noqonaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Xildhibaanka Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Codkana waan ugu ridaynaa, waxba ka hakran mayno insha Allahu raxmaan. Aad baanu codka ugu ridan ku dadaali doonaa insha Allah haddii Ilaahay nala qabto maalintaa maalin naga xigto.
Habase ahaatee annagu waanu ku ridaynaa haddii Alla yidhaa, waxba hakran mayno af iyo adin iyo codba. Ya markaa dabadeedna waxa weeye waa Kulmiye Mideeye. Markaa dabadeedna Allaha mideeye waanu midaynaynaa, waxba lagama hakranayo, waa loogu ridayaa wixii la doono, waa ridaduun.
Waan salaamayaa dadweynaha reer Daarasalaam, degmada Daarasalaam oo runtii degmo ah oo annagoo soo raagnay aanu wakhti dambe oo makhriba ku soo beegnay, naga raalli ahaada. Waanu meelo badan baanu soo marnay oo degaankaa oo degmadan Daarasalaam ka tirsan, laakiin marka hore waxaanu caasimaddaanu ku dambaynay, caasimaddii degmada. Marka runtii Daarasalaam waa degmo ka tirsan Hargeysa, waa meel runtii aanu ognahay qayb ka ah, ka mid ah degmada Hargeysa marka la eegayo doorashooyinka iyo nidaamkooda. Waa meelaha aanu u sharaxannahay ee aanu doonayno inaannu golaha deegaanka u soo gallo. Haddii aanu ku soo guulaysanana waa meelaha aanu matali doonno insha Allah. Anigu xisbiga Kulmiye ayaan ka sharaxanahay. Insha Allah haddii aynu soo baxno waa meelaha aynu doonayno in aynu ka shaqayno, wax la qabanno, horumarkeeda ka shaqayno, haddii Alla idmo iskaashi la yeelanno, dadkeedana la tashanno insha Allahu tacaala. Halkana ehelkaygii bar ka mida ayaan kula kulmay oo anigu nin qoyskiisu bardegan yahay baan ahay Daarasalaam. Meel walba saasaynu degannahay, meel walba saasaynu la midnahay. Annagu insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu midayno ummaddeenna, in ummaddeennu mid ahaato. Xisbigan laftigiisu midayntu ka shaqeeyaa, annaguna midayntaasaanu kala shaqaynaynaa. Somaliland oo dham inay midowdo ayaanu doonaynaa. Somaliland, Somaliland, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, doorashada ha ku guulaysto, musharaxiinta xisbiga Kulmiye ha guulaystaan. Annagana lambarkayga waxa weeye, lambarkeennu waa 202. Doorashadiina hal maalin baa ka hadhay. Waxaanu idinka codsanaynaa si aynu u wada shaqayno Oo aynu iskugu nimaadno, oo runtii annagu ma rabno dadka inaannu ka shaqaysanno, waxaanu doonaynaa inaannu ummadda u shaqayno nu adeegno. Marka haddii Alla idmo, waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu ridaan codka maalinta Isniinta ee 31-ka Mey oo maalin inaga xigto. Nambarkuna waa 202. Waxaan jecelahay insha Allah, waana ku kalsoonahay inaad codkana siin doontaan haddii Alla yidhaa. Aadna waad u mahadsantihiin sidaa noogu soo baxdeen ee noo soo dhoweyseen wakhtigan gaaban ee aanu wakhti fiida idin soo marray.
Uhili, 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 uhili mideeye. Uhili.